Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda ka soo jeeda degmada Woodward, islamarkaana kal hore ka baxay dugsiyada kala duwan ee degmada kana dhigta jaamacado qaybo ka mid ah gobollada dalka, ayaa waxay munaasabadani kaga hadlayeen la dagaalanka jahliga iyo kor u qaadidda aqoonta. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, ururada dhallinyarada, kuwa haweenka, hooyooyin, ardayda. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay riwaayado ka hadlaya qofka dhigta aqoonta iyo qofka jahliga ayaa waxaa munaasabadani sidoo kale shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maamulaha dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow Secondary School, Cabdiqani Maxamuud Salaad. Munaasabadani ayaa mas'uuliyiintii iyo marti sharafti ka hadashay waxay aada ugu mahad celiyeen ardaydan xilka iska soo saartay inay markaasi wacyigelin u sameeyaan dhammaan deegaanka. Munaasabadaasina waxay u dhacday sida tan.
Intaa ka gudbo, runahaanta ardayda iga horeysay iyagaa taabtay dhinacii waxbarashada. Waxaan doonayaa keliya inaan ku dhiirigeliyo ardayda yar ee naga dambeysa ee soo kacaysa ee fursadooda qaaliga ka faa'iidaysanaya, iyagoo maadiyo diini labadaba isaga dhinac furan yihiin, inay ka faa'iidaystaan fursadooda qaaliga ay ka saaraan.
Kusoo noqdaya way harsan yihiin in inamada inaad horta xag balwadda sidii aad uga fogaateen aad uga fogaataan taas baan doonaya oo waxbarashadiina kor u qaataan. Falilaahi alxamdu, maanta intaasoo inan baa soo ag fadhiya oo mid walba aqoonta maskaxda saddex qaybood bay qaybsataa. Qolada ka shaqaysa maskaxda dad ku qaybsid, dadku waxay ka fikiraan inta badan.
Who made us a Muslim. Praise be Allah, who is created and allowed me to.
Iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharaftale ka soo qayb galay iyo ardayda soo qabanqaabisay xafladatan. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana idin salaamaynaa si wacan oo waana idin hambalyeynayna.
Ugu muhiimsan ee aan ka dhadhansaday barnaamijkiinii maanta waxaan odhan karaa waa ururka dhallinyarada ee aad ka aasaasteen maanta. Runtii ururka laftiisu waa loo baahnaa, ururkaas ayaan aada u taageersanay.
Cariga Maraykanka. Hablahaasi waa hablaha daadihiya, xanaaniya, dhaqaajiyey, ka kiciyey meeshii uu yaalay dugsigeenna hoose, dugsigeenna sare ee aynu ugu magac daray Xirsi Dhabarlow Secondary School. Run ahaantii hablahaasi waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee hadalku wuu iska soo koobmay, wuu soo dhammaaday. Dan bay tahay in lagu soo dhawaado ama wixii aynu maanta o dhan aad noo soo akhriyayseen, idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan, inaynu soo urursano uun baynu rabnaa, kadibna aynu ku ducaysano.
Waxbaa lagu qoraya, waxbaa lagu qorayaa. Iska fadhiiso, baro, buug iyo qalin baa lagu dhiibaya. Baro, baro. Waa adduunka lagu horumaray. Shaarkan aad bartid, nin wax bartay baa soo sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha munaasabadii ugu horreysay oo noocan oo kale ah oo ay qabtaan ardayda ka soo jeeda deegaankan, islamarkaana lagaga hadlayo wacyigelinta bulshada. Hase ahaatee, ardayda deegaanka ayaa la odhan karaa waa kuwa u soo jeeda horumarinta deegaanka iyo markaasi sidii ay magaaladu noqon lahayd mid ka baxda goobaha kala duwan ee dhanka jahliga. Cabdiciro, Somsa TV, degmada Woodward.